Dadka daraasadiyey siyaasadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland badi dadku waxay idhaahdaan marka khilaaf soo kala dhex galo asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda, in xusbigii UCID dhinaca xukuumadda u janjeersada oo sidii xusbi muxaafad buu u dhaqmaa. Idinku hadday xusbigii u cuteen inaad saxnadii mucaaradka intaad ka tagteen aad hab muxaafid u dhaqantaan, miyaad isku aragtaan?
De horta adigaa sheegay taasi. Annagu wax dhaqan ahoo muxaafidnimo ahoo naga muuqda maad arag, manaad sheegin. Annagu waxaan nahay xisbi qaran, Waddanina ma nihin, Kulmiyana ma nihin. Mowqifka iyaga iyo aragtidayada siyaasadeed baanu leenahay. Hadday waafaqdo ta xukuumadda iyo hadday waafaqdo ta Waddaniba, taasu dee annaga nama khusayso. Waxaa ugu dambeysay 2 casho ka hor statement baanu soo wada saaray annaga iyo Waddani, aanu ku diidanahay, maxaan ku idhaahdaa, ansixintii golaha wakiilada ay ansixiyeen xubnihii commishinka ee aan sharciga waafaqaynin. Taasaa ugu dambeysay waxa UCID soo saaro. Taasuna waxaanu dee Waddani baan oo xisbi, laba xisbi mucaarad baanu ku wada socon.
Laakiin madaxweynuhu markuu jawaabayo xusbiyada si gaara Wadani buu uga jawaabay oo UCID uma jawaabin. Maxaa taa lagu micnayn karaa marka?
Wallahi anigu dee madaxweynaha miihi, afkiisana kuma hadlaya, isaga yaqaan wuxuu u jawaabayay cidduu la hadlaya. Annaga xisbiga mucaarad oo UCID layahaa baanu nahay. Dalka iyo dadka waxaanu leenahay qaranka ha laga daayo runtii kicinta ummaddana, kala qaybqaybinta iyo kala sheegsheega. Mas-uuliyiinta qaranka ee ama dowladda xil ha u hayaan ama mucaarad ha noqdaan, cidday doonto ha noqotee, waxaanu ka soo horjeednaa dadka in qabiil iyo qabiil loo kala saaro. Afka noocaasa, luqadda noocaasa dadka ku hadlaya ee xilka ka u haya qarankana waxaanu leenahay ma habboona in qabaa'il iyo lagu magacaabo dadka reer hebel iyo reer hebel. Institutions iyo xusbiyo iyo dowlad baynu leenahay iyo shuruuc. Institutionka wax qalda, ama xisbi ha noqdo ama cid kale ha noqdee, magaciisa ha la isticmaalo iyo cidda iyo magaca uu qaranka ku yahay ha la isticmaalo iyo xilalka uu ka hayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV.